Kani waa Cismaan Shariif, waa nin odaya islamarkaasina ka mid ah ganacsatada ismaamulka Isiolo, waxaanu noqday qofkii ugu horreeyay laga helo xanuunka coronavirus ee ismaamulkaasi. Waxaana uu dacwad ka gudbiyey ismaamulka Isiolo kadib markuu sheegay in sawiradiisa lagu faafiyey baraha bulshada, taasina ay ku yeelatay saameyn ballaadhan. Cismaan Shariif oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa sheegay in maxkamadda uu geeyey dacwad ka dhan ah maamulka uu ku eedeynayo in si qaldan ay u faafiyeen xogtiisa gaarka ah kadib markii laga helay xanuunka coronavirus.
Na pia nalalamika kwa county government.
Waxaan ka cabanayaa ismaamulka Isiolo maxaa yeelay dhakhaatiirta waxaa layga qaaday sawir aanan garanayn, waxaana la geliyey baraha bulshada sida WhatsApp-ka iyo baraha bulshada kale.
WhatsApp na kwa social media.
Master Shariif oo ka bogsaday xanuunka coronavirus ayaa sheegay inuusan si nabadgelyo ku mari karin wadooyinka.
Hata nikitembea ndani ya Isiolo,
Markaan maro magaalada, dadka dhan waxay leeyihiin waa kan odaygii corona. Xataa markaan tago hoteelada la seexdo, waxaa laygu jawaabaya way buuxaan, iyagoo iga cabsanaya. Arrintaasna way dhibtay.
Hata kulikuwa na msichana yangu amesafiri kutoka hapa tarehe 8.
Xataa gabadhayda oo u safartay deegaanka Garbatulla ayaa markay gaadhay deegaan ka sokeeyo lagu magacaabo Maawa ayaa waxaa lagu yidhi waa ciddii koroonaha, waxaanay ku sigatay in la dilo. Laakiin nasiib wanaag, saaxiibkay ayaa halkaasi ku sugnaa, ayaa soo badbaadiyey oo ku soo celiyey ismaamulka Isiolo.
Hapa Isiolo watu walikataa hata kufuata gari yangu. Gari yangu kwa mwezi mmoja hakuwa akifanya kazi, watu wote wakiona wanatoroka, wanasema.
Dadku ma ogola inay raacaan baabuurtayda. Gaadhigayguna hal bil wax shaqaa ma qaban. Dadkoo dhan markay arkaan waxay leeyihiin waa gaadhiga odayga koroonaha. Gaadhi kaloon leeyahay ayaa waxuu alaab u qaaday deegaanka Maawe, waxaana uu soo laabtay isagoon waxba laga gadan. Xataa dadkii macaamiishayda wax iga gadan jiray waxba igama gadanayaan.
Mimi niko na mpango ya kupeleka county government.
Waxaan dacwad ka gudbiyey ismaamulka Isiolo, waxaana diyaariyey dacwad ka dhana maamulka. Qareenkayguna hadda wuxuu joogaa magaalada Nairobi si uu u bilaabo kiiskaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Isiolo Maxamed Kuti ayaa dhankiisa raaligelin ka bixiyey waxaa ku dhacay Cismaan Shariif oo ka cabanaya in lagula kacay arrintaasi aanu ku faraxsanayn.
Makosa kubwa ilitokea hapo vile mzee walipiga picha na nini na nini.
Qaladka ugu weyn waxuu yimid markii odayga sawirka laga qaaday, waana qorshe aada u xun. Waxaana halkan u taaganahay inaan raaligelin siiyo odayga iyo qoyskiisa, waxaana ka codsanayaa inuu nacafiyo.
Mimi naomba msamaha kwa sababu hiyo ni sio kitu inapaswa kutendeka. Hiyo sio, hakuna makosa yako naye mgonjwa inatokea kwa kila mtu.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.